Runtii waxaan meeshaan ugu nimaadnay maadaama ay bil Ramadaan tahay, lagu jiro bilihii ugu bishii ugu kheyrka badneed bilaha. Waxaa haddaan nahay walaalaha Kheyrdoon oo hormuudka u yahay guddoomiye Xasan Goodax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliyeed, aan halkaan isugu nimaanay. Waxaa jiro dad muxsiniin ah oo noo soo dhiibtay sadaqo, dhahayn walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed u qaybiya. Annaga wax waa qaybin karnaa, laakiin qofku Ilaahay u irsaaqa ayaa helayo. Annaga shaqsi gooni ma u tilmaamno, qof gooni annaga aan rabno ma siino. Intuu Ilaahay irsaaqadan u qoray ayay gaaraysaa. Horey waxaan u dhiibnay maalin dhaweyto, waxaan geynay Garbahaarey, Gedo oo Baar Dheere, Baydhabo, Beledweyne, Janaale, Marko, Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho oo dhan, ilaa meel kastoo Soomaali joogto intii u baahan inaan gaarsiino ayaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala. Waanu ku mahadsantihiin. Maanta khaasatan waxaan isku casuunay oo keennay ku dhawaad cayaaryahano fara badan oo isugu jira basket iyo footballer, dadkii hore ah iyo dadkii dambe ah. Waxaan u keennay waxay tahay dadku waa kala mudan yihiin. Dadka qof waxa weeyaan qofna baahidiisa waa ujeedaa, qofna baahidiisa wuu qarsadaa. Maadaama ay dadkan dad magac ku lahaayeen dalka, aysan qof kasta wax u sheegan karaynin, yaa annaga xogtooda hoose aan wareysanay haddaan nahay Kheyrdoon oo macalinkayga Nuur Amiin oo soo raadiyey, soo casuumay, dhahay intaas ayaa wax u baahan, intaas ayaan wax siinaynaa. Saas aawadeed ayaan cayaartooydan u yeernay. Maahane ma ahan Kheyrdoon mid keliya cayaartooyda keliya u adeegaysa maahan, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u adeegaysaa. Marka haddaan nahay walaalaha Kheyrdoon ee isku tegey, Kheyrdoon ma ahan hay-ad, ma ahan urur, waa dad isku tegey oo kheyrka jecel. Waa adiga, waa aniga, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaasha, waa walaalka oo isku tegay inta kheyrka jecel leh. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay ayaa noo fududeeyey, nusku kan kulmiyey gurigan oo isugu jiraan gabdho iyo wiilal oo horey oo dalka magac ku lahaa. Macnaha maadaama inaan soo xasuusano dalkii wixii dadkii wax usoo qabtay oon aan la iloobin mar walbana, dadkii kaleeto baahiya gaarka qabanay aan u tagno, haddii aan lehed ilmaha agoonta ah, haddii aan lehed dadka lixaadkooda dhamaystirnayn, haddii aan lehed dadka danyarta ah ee guryaha ku jiro. Dad waxaa jiro maanta shaatigooda uu cad yahay, laakiin xogtooda hoose ay, maadaama Ilaahayna uuna faray bishaan ay tahay bishii sadaqada oo laysku kaalmeeyo, waxaan ku dadaalnay inaan dadkaas xuraansano oo soo raadino oon isku keenno. Marka alxamdulilah, maanta intaana calaf u yeelatay. Haddii dad kale ay jiraan, insha Allah waa raadinaynaa, wayna jiraan, waa ognahay, laakiin inta calaf u qaadat, inta calaf u heshay ayaa maanta heshay. Waana ku mahadsantihiin intaan dhan oo macalimiintayda hore ah, dad lagu daysada ahaan jiray, rag fara badan ay ku jiraan muxtarimiin ah. Alxamdulilah, maanta waana ku mahadsantihiin inta soo dhiibatay walaalaha muslimiinta. Haddii aan soo tiriyo wakiilada walaalaha Kheyrdoon, Norway waa Aadan Wifow, Canada waa walaalkay Nuuray Muuse iyo Xamdi, Minnesota waa guddoomiyihii dhan ay joogo Xasan Goodax iyo Ogle. Halkaana aniga iyo Macalin Nuur Amiin ayaa u joognay. Marka alxamdulilah, waana mahadsantihiin iyo fidhigii dad badana jooga halkan. Marka laakiin Kheyrdoon waan wadanahay iyo macalinkayga Daawud. Marka alxamdulilah, waana mahadsantihiin. Intaas ayaan hadal kusoo gabagabeynaa. Ilaahay soonka camaashiisa naga aqbalo. Idinkana inta soo dhiibatay u duceeya sadaqadan, dad walaalo muxsiniina soo dhiibatay oo qurbaha joogo, in owlaadooda Ilaahay u barakeeyo, iyaga Ilaahay xifdiyo, cadowga Ilaahay ka qabto, cudurro jirana Ilaahay ka leexiyo. Waana mahadsantihiin.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.